Machadka shaqaalaha ee Somaliland oo kaashanaya dhigiisa wadanka Gambiya ayaa tababar waxa uu furay agaasimayaal dowladeed. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Waxaa maalintii afraad si taxna uga sii socda xarunta Machadka Shaqaalaha Dowladda tababarka tababarayaasha Long Term Training of Trainers, kaasoo iska kaashanayaan hirgelintiisa Machadka Shaqaalaha Dowladda ee Somaliland ee loo soo gaabiye CSI iyo sidoo kale Machadka Shaqaalaha ee loo soo gaabiye GIMPA. Waxaana bilowgii horeba goobtaasi ka hadlaysa marxantana faahfaahin dheeriya ka bixiyey tababarkan Cabdisalaan Muuse Guuleed oo ka mid ah mas-uuliyiinta mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda, mid ka mid ah agaasimayaasha ka qaybgeliya tababarka iyo sidoo kale agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda Cumar Sayid Iid Qolambi. Waxaanay faahfaahiyeen muhiimadda gaaraaneed ee tababarkan ku duugan.
Mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda oo meelo badan ka shaqeeya, qaybaha ugu waaweyn ee xogga saaraya waxaa ka mid ahayd in Machadka Shaqaalaha Dowladda loo helo machad la mataana ah oo si dhow la shaqeeya, si kor loogu qaado aqoonta iyo khibradda ay leeyihiin shaqaalaha dowladda. Sidaynu wada ognahay, Machadka Shaqaalaha Dowladdu waa mashiinka ugu muhiimsan ee soo saara aqoonta iyo khibradda looga baahan yahay xafiisyada kala duwan ee shaqaalaha dowladda. Farxad weyn bay u tahay maanta mashruucii oo muddo soo socday in maanta aynu joogno in la daahfuro tababarada, iyadoo muddo ay qaadatay in la helo machad ku habboon oo caalamiya oo shahaadooyin caalamiya bixiya oo si fiican aqoontooda u dhisa.
Dhammaan agaasimayaashii laga soo xulay dhammaan institutionska dowliga ee Somaliland leedahay, labada qeybood isugu jiray, anigoo magacooda ku wada hadlaya, waxaan mahadnaq ballaaran usoo jeedinaynaa ciddii soo qabanqaabisay oo ay ugu horeeyaan, sida ay ka wada muuqato, wadajirka hay-adda shaqaalaha, mashruuca World Banka, machadka oo saldhig u ahaa iyo dhammaan ciddii assistance kale ka geysatay.
Tababaradu saddex program buu ahaa. Mar shaqaalaha dowladdaa la tababarayaa oo capacitygooda la dhisayaa. Marka kuwii shaqaalaha dowladda capacitygooda dhisayay baad idinku tihiin. Marka criteriadii aanu islahayn way ugu adag tahay ayaanu u dejinnay, oo iminka hay-adda shaqaalaha ayaa anagu sanadaha dambe insha Allah waxaanu rabnaa inaanu ka shaqeyno tababarada baxaya inay noqdaan tababaro baahi ku salaysan. Marka baahidaa marka la jaangoynayo, inaad contribution ku yeelataan xafiisyadii iyo institutionskii dowladda ee aad ka timaadeen ayaanu iyadana idinka filana.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay khubarada bixinaya tababarkan, mas-uuliyiin ka socda Baanka Adduunka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda Machadka Shaqaalaha Dowladda ee GIMPA, kuwaasoo tilmaamay in dhankooda ay aada ugu faraxsan yihiin tababarkan muhiimadda gaaraaneed u leh shaqaalaha dowladda.
I'm happy to be here, this time representing GIMPA. I'm the dean of my school, Public Service and Governance. I have to say that I'm glad to be here. It has been a very interesting experience coming from a very different background. I have to say that I've learned a lot.
Thank you very much. I'm delighted to be here. And I mean, I've worked all over the world on these sorts of things, and I've had a lot of experience with failures and a few experiences with successes. And the few cases where things succeed is when my partners, that is you people, are really on board. You want it to happen, and you're willing to take the initiative to make it happen. And one of the things I've been impressed with over the course of months, right, that we've been working on the preparation of the terms of reference, the initial products produced by GIMPA, et cetera, was how thoroughly the CSI leadership faculty who are shepherding this process, how thoroughly they got into it. They reviewed all of the work that
Ugu dambeyntiina waxaa kulankan si rasmi ah u soo abmeeray, dhanka kalena u daafuray wejiga labaad ee tababarkan, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax.
Runtii tababarkan maanta aynu sida officialka u furayno iyo qeybta aynu soo xidhayno oo ahaa short courseski iyo long term courseskiiba, runtii ay bixinayeen macallimiinta khibradda leh, gaar ahaana institute-kuna runtii uu garwadeenka ka ahaa, waxay ahayd runtii wax maraaxil dheer soo maray. Waxaan xasuustaa wakhtigii koowaad ee lagu sameynayey capacity assessmentka machadka oo runtii la eegayay baahiyihiisa gaarka ah, oon qeyb ka ahaa runtii wakhtigaasi markii la sameynayey assessmentkaasi baahida Iyadoo lagu eegayo caqabadaha iyo fursadaha uu haysta institute-ku iyo baahiyaha uu u baahan yahay mustaqbalkaba, runtii sidii loo horumarin lahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta markaa inaan goobjoog ka ahaado in runtii aniga oo marka horena qeyb ka ahaa inaan maantana markhaati ka ahay in runtii hamigaasi uu hirgalay oo uu midho dhalay, oon arkayo runtii aqoon-yahan fara badan oo ka socda shaqaalaweynaha qaranka oo runtii aqoon iyo waayo aragnimo gundheer oo runtii xirfad iyo farshaxanimo gundheer ay ka muuqato runtii ay ka heleen wakhtigii ay dhiganayeen korosyadaasi. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa maxadka dadaalka uu geliyey inuu dib u qaabeeyo, dib u eego, hadday tahay dhinaca tababarada gaagaaban iyo dhaadheer iyo hadday tahay dhinaca curriculumkaba, oo runtii oo loo eegayay inuu maxadku noqdo maxad standardka caalamka oo kale ah. Runtii maraaxilka uu soo maray tababaradu waxaa qeyb ka ahaa iyadana in la tababaro macalimiinta oo dhinaca luqadda weliba laga tababaro, taasina runtii ay kor u qaadaysay aqoontooda iyo waayaragnimadooda ay ugu gudbinayaan ardayda ka imanaya shaqaalaweynaha qaranka. Waayo waad ogtihiin maxadku dadka ugu badan ee uu tababaro, ee uu waxbaro, ee uu wax u dhigo waa shaqaalaweynaha qaranka.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.